1988-dii dadka loo dili jiray oo kalea loo dilay Caydiid Cabdulaahi.
Ninkaas dhintay oo sharci darrada lagu dilay waxay u haystaan oo loo haystaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Xigtay in Caydiid, Allaha u naxariistee, si arxan darro ah oo u dilay Liibaan Cali Yarow, waxaana u saxiixay waraaqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Inkastoo barnaamijyadeeda aysan u badnayn dhankaasi siyaasadda, balse waxaa codsigiisa batay arinta taagan baraha bulshada haysata oo ah dilkii lagu fuliyay dhawaan askarigii lagu magacaabay Caydiid, kaas oo dhawaan dilay ama 2017-dii dilay wasiir Cabaas Siraaji. Haddaba dilkiisa la isku haystaa marka oo laleeyahay qaab qaldana loo dilay iyo ninkii isagana si ka samuusan u dilin ninka lagu haysto ama loo tog dartiisa ee wasiirka. Ugu horreynba intaa ugu gudagal muuqaalkeena ka hor, si aan la socdo updatekeena subscribe, sidoo kale muuqaalkan like si muuqaalku baaho isla markaasina ummadana u gaaro. Waxaa la isku haystaa dilkii dhawaan lagu fuliyay halkan kasii daayay askari lagu magacaabay Caydiid, askarigaasi oo la sheegay inuu dilay wasiirkii dhalinyarada ahaa ee Cabaas Siraaji oo 2017-dii uu dilay. Haddaba marka waxaa la leeyahay qalad baa loo dilay oo si kama ayuu isaga u dilay ninka isaga oo si ula talagala micnaha muusan u dilin. Haddaba markada askarigii dadkiisi ayaa waxay leeyihiin kacdoona sameyneynaa iyo wax lamid a, adiga hanjabaadi ay soo jeedinayaan. Waxaan idinka dhex baxayaa muuqaalka oo socon doono 18 daqiiqo, halkaana kasoo sii deynayaa. Waxaa idinka dhex baxayaa dadkiisa waxay ku hadlayaan iyo weliba muuqaalkooda. Daawasho wanaagsan.
Gabagabo, beeshaan meeshaan fadhiisa oo Cayr, ninkaas dhintay oo sharci darrada lagu dilay waxay u haystaan oo loo haystaa Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kas ah oo sharci darro ah oo indhola'aan ah u dilay wiilkaas, u saxiixay, ayadoo uu madaxweynihii xilligaasi ku dhiiran waayey oo uu ka gaabsaday. Waxaana kiiskaas ku baxay intii aan hoosh ku jirnay qarash aad u fara badan oo magtii ka badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay in la dilo Caydiid isagoo dana gaara uga leh Koonfur Galbeed, mana uusan baarin sax ahaanshiyaha xukunka oo uu dib u celiyey madaxweynihii asaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay sharci inuusan ahayn kiiskaas. Uu ahaa kiiskaas inuu kama ahaa qodobada soo socda. Kow, wasiirku habeenkii uu dhimanayay wuxuu gacantiisa ku watay gaari aan ahayn gaarigiisii lagu yaqaanay oo ahaa gaari nooca raaxada ah, isagoona ku socda si xawaaro ah. Waxaana uu ka daba yimid gaari hantidhowrkii qaranka oo watay. Labo, waxaa soo kala dhex galay labada gaari kala shaki, labada baabuur soo kala dhex galay iyo ayadoo ku dambaysay israsaasayn dhex martay labada baabuur. Saddex, mid ka mid ah ilaaladii wasiirka ayaa waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in dhowr jeer ay wasiirka ku yidhaahdeen gaariga aayar u wad, waana kala shakinay baabuurkaas naga horreeya. Wasiirkii wuxuu ku jawaabay Wasiir Cabbaas iyo Caydiid isma aysan aqoonin oo wax aqoona kama aysan dhexaynin, mana aysan jirin wax aqoon ah oo ka dhexeeya labada nin. Xeer ilaaliyaha guud, qodobka shanaad, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo markaas ahaa kiiska baarihiisa ninka lagu magacaabo Buulo Kamey, wuxuu maxkamadda horteeda si cad oga sheegay in uu kiiskaas uu yahay kiis kama ah markii uu baaritaan sameeyey kadib. Maxkamaddu waxa ay markhaati ahaan u soo sheegeen 9 qofood inay markhaatiyaal ka yihiin kiiskan, mid ka midana lama keenin maxkamadda horteeda. Waxaa maxkamadda la keenay taliyihii xilligaas ee ilaalada madaxtooyada oo haddana ah generaalka ciidamada, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Isagana wuxuu meesha ka sheegay in uusan goobjoog ka ahayn dhacdadaasi, hase ahaatee uu ku soo baxay israsaaseyn dhex martay labada baabuur.
Sidaas daraaddeed kiiskii waa la farageliyey, waxaana laga weeciyey waddadiisii sharciga ahayd, waxaana kiiskii ku lug yeeshay oo soo farageliyey xafiiskii ra'iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Khayre oo si dhow saaxiib ula ahaa wasiir Cabbaas Siraaji. Waxaana kaloo jira wakhtiga khilaaf xooggan ee u dhexeeyey xafiiskii hantidhowrka iyo xafiiskii Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu si aan gabasho lahayn culays u saaray iyo cadaadis u saaray maxkamaddii ciidamada qalabka siday xilligaas oo kiiska taagnaa. Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee baarlamaanka federaalka xilligaas isku bahaystay, waxay isku bahaysteen in kiiskaas cadaaladda si in laga weeciyo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee xilligaas shaqada haayay wuxuu kiiskan ku sheegay in uu yahay kama, wuxuuna amray in labada beelood is arkaan, haddii la isfahmi waayena kiiskaas oo cadaaladda sharciga islaamka u bandhigayo. Wadahadalka qoyska dhex maray markaan u soo gudbo, in ka badan 10 jeer ayay qoysasku isku arkeen, dhinac dhowr dhinac isku arkeen, waxaana lala kulmay aabbaha dhalay Cabbaas Siraaji, waxaana kiiskaas ku baxay intii aan hoosh ku jirnay qarash aad u fara badan oo magtii ka badan. Waxaa iska kaashaday kiiskaas in la fuliyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo agaasimaha madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud Haaruun oo markii hore ahaay senator oo gacantii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh ka soo saxiixay kana qayb qaatay dib u soo celinta Liibaan Cali Yarow si loo fuliyo kiiskii Caydiid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay in la dilo Caydiid isagoo dana gaara uga leh Koonfur Galbeed, mana uusan baarin sax ahaanshiyaha xukunka oo uu dib u celiyey madaxweynihii asaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay sharci inuusan ahayn kiiskaas.
1988-dii dadka loo dili jiray oo kalea loo dilay Caydiid Cabdulaahi. Annagana run ahaantii barnaamijkaas wax aan qaadan karna ma ahan, wax aan yeelayna ma ahan. Dad baa Ilaahay naga dhigay. Caydiid dad buu ka dhashay, rag buu leeyahay. Insha Allahu jawaabteedaa la heli doonaa. Haddaan heli weyno jawaabta aan ka sugayno dowladda federaalka iyo arrinka kasta ay u toogatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhasha, waxaan uga fadhinaa Caydiid Cabdullaahi Cabdi Siyaad. Warka iyagu isma saara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhashaba waxaan uga fadhinaa Caydiid Cabdullahi Cabdi Siyaad. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Xirsi. Allah u naxariisto walaalkay Caydiid Cabdullaahi Cabdi Siyaad. Caydiid 2017-kii bilowgeedii ayuu si kama ah wuxuu u dilay wasiir Cabbaas Siraaji, Allah u naxariisto. Kiiskaas maxkamadaha ayaa galay. Maxkamaddu kiiskaas waxay ku xukuntay kiis kas ah, kas inuu u dilay. Kiiskii garsoorayaal badan iyo dowladdii xilligaa jirtay waa la siyaasadeeyey, qaabab badan baa loo maray. Waxaa la diray guddi soo ogaada kiiskan inuu kas ahaa iyo inuu kama ahaa iyo sida maxkamaddu u xukuntay inuu dhab ahayd. Kiiskii Caydiid, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilligaa talada dalka u hayey iyo guddigii uu diray dhammaan waxay soo xaqiijiyeen in kiiskaasu kama ahaa, maxkamadduna ay kas u xukuntay. Ninkii kas ku xukuma wuxuu ahaa Liibaan Cali Yarow. Liibaan Cali Yarow xilka markii laga qaaday Caydiid muddadaas 5ta sano ah, dowladdii xilligaa jirtay ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la yidhi dadkii ehelka ahaa ee marxuumka uu ka dhintay iyo wiilkan wax dilay ee kiiska kama ah uu ka dhacay ha heshiiyaan dhexdooda. Muddo 5 sano iyo barah Caydiid diyadiisa barkeed baa nooga baxday. Intaas diyadiisa barkeeda waxaa u dambeeyday haddeertaan Kismaayo iyo Nairobi waa $15,000 waxaa ku baxday shan oday oo laga soo kala qaaday. Odagii wasiir Siraaji aabbihiis ahaa waxa weeye kiiskaas xaal iyo xumayn baa la siiyey, cimaamadow qaatay.
1000 jeer baan kulannay kiiskii asagoo sidaas ahay waxaa noogu soo xigtay in Caydiid, Allah u naxariistee, si arxan darro ah oo u dilay Liibaan Cali Yarow, waxaana u saxiixay waraaqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si foolxumo leh oo arxan darro ah oo aan ku wanaagsanayn in qof bini'aadana loo dilo oo aan kuwa shabaabka loo dilin, isagoo askari 12 sano dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqaynaya ah ayaa loo dilay. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhacdo waxay noqotay uurku taallo ah oon run ahaantii qaadan weynay. Dowladdii xilligaa jirtay ee muddadii 2017-ka ilaa muddadii 2022 kiiskaas waxay tiri waa kiis kama ah. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuxuu yidhi ma saxiixayo. Saxiixa madaxweynaha Caydiid annaga waxaa dilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii shalay cadaalad darrada ku xakumay ee Liibaan Cali Yaroobaha waxaa u fududeeyey saakay ee siiyey ee warqaddii u saxiixa wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caydiid waxaan ku leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mana uga gambayno. Caydiid asagoon ehelkiisii nalooma yeerin. Shalay waxaan tagnay isbitaalka xoogga oo lagu dilay, waxaan u tagnay askartii iyo raggii meesha joogay, asagoo jawaan madaxa uga xiran, katiinada ku xirantahay, dhiigguna ka falaq leeyahan. Waxaan niri ay dheheen ninkan dhiigga walba aan ka dhaqna, haddaad duugaydaan janaase la'aan ma laga dhaqayay dheheen. Wax aan ka gam'i weyno oo run ahaantii aad iyo aad oo kuwa arxanlaawayaasha ah ee shabaabka ah ee intaa ummadda Soomaaliyeed ay la dirirayday ee qaraxyada ummadda ku halaagay qaab aysan wax u dilin baa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Caydiid Cabdullaahi Cabdi Siyaad ay u dishay. Caydiid wuxuu dhintay asagoo diyadiisii ay naga qabaan, diyadiisii oo kale iyagoo naga qabaan nimankan Hubeer ee Raxan Weyn iyagoo ay naga qabaan buu dhintay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhashaba waxaan ka codsanaynaa, codsi maahan, waan u jeedinaynaa inay muddo kooban uga soo jawaabaan Caydiid Cabdullaahi Cabdi Siyaad ee Madaxweyne Farmaajo oo yidhi kiiskiisu waa kama, mana dilaya, gacantayduna gaari maydo. Sababta uu u dilay waxaan ka rabnaa, dadku waa qabiil, qof walba ama qaranka ha xakuma ama ha hogaansho. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ka rabnaa Caydiid sida loo dilay arxandarrada ah, foolxumada ah, isagoo askari Soomaaliyeed dadaalaya oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya baa xabadu waxay uga fakata si kama ah, kas uma uusan dilin. Ummadda dhan iyo waxa weeye iyo waxa lagu dila Caydiid ee uu ku saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee habeen madow inta loo qarsaday ina Cali Yarow oo inta ula baxay oo xero Golden ugu dilan. Weligeed qof Soomaaliyeed lagu dila xero Golden weeye, iskool bulisiya xataa laguma dilan oo dadka lagu tooga jira.
Iskool Boliis maxaa loo geyn waaya?
Ma naqaan sababta loo gey waayo, waa kiis xatooyaa. Ciidankii asluubta ahaa, sargaalkii asluubta ahaa oo meesha haysta xataa waxay ku dhaheen war ninkaanu dad iyo dalow dadow ka dhashay walba ha dardaarmaan, dadkiisii u sheega 5 sano iyo baran gacanta ku haynay. Waxay dhaheen ma laga qorayo wax dardaaran ah, iyadoon dardaaran laga qorin, isagoon waxa weeye dadkiisii iyo cid ka warqabtaan la araga habeen madow inta lala soo baxay sidii dadka lagu samey jiray 1988-dii dadka loo dili jiray oo kalea loo dilay Caydiid Cabdullaahi. Annagana run ahaantii barnaamijkaas wax aan qaadan karna ma ahan, wax aan yeelayna ma ahan. Dad baa Ilaahay naga dhigay. Caydiid dad buu ka dhashay, rag buu leeyahay. Insha Allahu jawaabteedaa la heli doonaa. Haddaan heli weyno jawaabta aan ka sugayno dowladda federaalka iyo arrinka kasta ay u toogata.
Maxay tahay jawaabta aad sugaysaan?
Jawaabta aan sugaynaa waxaa weeye Caydiid waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud oo gacantiisa ku saxiixay warqaddiisii, warqaddaas oo dowladdii xilligaa uu ka tirsanaa iyadoo kas lagu xukumay la yidhi kiiskaanu maxkamadihii kas bay ku xukumeen kama uuna ahaa lamana toogo karo ninkan, baa Xasan Sheekh Maxamuud si bareer cada u saxiixay Liibaan Cali Yarow oo xilligaas maxkamadda joogay oo kas ku xukumay oo xilkiisii ku waayaya maanta inta soo celshay oo u saxiixa.
Maxay tahay sababta?
Jawaabta aan sugayno 5 sano, dad baa waxay is-su-aaleen 5 sano maxaa Caydiid reerkii uu ka dhashay ay u goobi waayeen reerkii kale ee Wasiir Siraaji? Caydiid reerkii uu ka dhashay Wasiir Siraaji waa laysu joogaa, markhaatiyaal, shirarkii dhammaan waa laga warqabaa ummadda. Caydiid reerkii uu ka dhashay boqolaal jeer baan la kulanay. Bil 2 bilood lagama joogo, 2 bilood markii nabadoonadii ay nagu xujeeyeen ee reerahoodii iyo islaamahoodii iyo ilmahoodii inta xataa biilka sii siinay, ayagiina diyaarada ku soo qaadnay ee magaalada Muqdisho shirarka iyagu ay ka socdeen oo Nairobi lagu kulmay oo odaga loo tegey ee odagu yidhi wiil baa aniga iga maqan ila dhashay, wiilka la dhashabaa iga maqan, Caydiidna anigu ma aan haysto. Xumayn iyo xaal iyo lacag godob reebana la siiyey. Waa wax markhaatile oo dhammaan ummadda Soomaliya ay wada ogtay.
Maxay tahay sababta 5 sano loo saxiixi waayo oo hadda loogu degdegay?
Ma aqaano, waa arrimo siyaasadeed. Wax aan la yaabnay oo fajac ah oo foolxumo Caqliga iyagana geli weyday ayay ahayd in dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii oo kiiskaanu dhacay 2022-ka habeen madow inta qol mugdiya lagala soo baxay si aan ummadda muslimka loo dilin loo dilay isagoo katiinadii ku xirana xabsiga lagula riday. Wax aan ka gam ilaa nahay run ahaantii aad iyo aad u xun qof kasta ee Soomaaliyeed in sidaa loo dilo ama waxyaabaha noocaasa uu fiirsado maxkamadaha iyo ummadda muslimkaa iyo qof arxanlaawayaashu sidaas dadka qaar nimanka shabaabka la yidhaho khawaarijta baa dadka sidaa u dila.
Family ahaan maxaa soo jeedinaysaa ugu dambeyn?
Family ahaan annagu waxaan u fadhinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhasha. Waxaan uga fadhinaa Caydiid Cabdullaahi Cabdi Siyaad. Warka iyagu isma saara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha uu ka dhashaba waxaan uga fadhinaa Caydiid Cabdullahi Cabdi Siyaad. Caydiid diyadiisa isagoo nool ayay naga gasha, diyadiisaa naga gasha, isagoo nool baan diyadiisii ku bixina.
Okay guys, daawashada muuqaalkan kadib, arrintan ama kiiskan isaga ah sidee loo xali karaa? Ra'yigaaga iyo weliba kiiskan isaga ah ma lagu qaldan yahay toogashadan askariga mise lagu saxan yahay? Wax walbaa ka dhihi lahayd comment. Waxay noo bilan muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay peace.